Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kutur. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pathology. Gaar ahaana casharkan waxa uu ku saabsanaan doonaa thrombosiska. Marka thrombosisku maxaa tahay? Thrombosisku waxa weeyaan xinjiro ku samaysma dhiigga gudihiisa ama xididada gudahooda aan idhaahno ayuu ku samaysmaya, kaasoo ka samaysmaya fibrinka iyo platelets isku xidhmay oo sameeyey thrombus. Gaar ahaana waa goorma? Waa intuu qofku nool yahay weeyaan marka uu samaysmaya thrombosiskaas. Haddaba maxaa ka qayb qaadanaya samaysankiisa? Markaa samaysankiisa saddex qaybood buu maraa, ama wax loo yaqaano Virchow triad baa loo yaqaanaa. Marka maxay kala yihiin? Kow waxa weeye waa dhaawac ku yimi endothelialka laftiisa. Marka dahaadhkaa ku dahaaran ama maaragtay xididada dhiigga weeyaan dhaawac ku imanaya. Ka labaad waxa weeyaan isbeddel ku imanaya habsami socodka dhiigga, ama maaragtay isna waxaa la oranaya waa alteration ay dhahdo in normal blood flowgaas wey. Ka u dambeeyana waa hypercoagulation weeyaan, oo bloodka hypercoagulationka. Marka haddaba aynu iyaga sii kala qaadqaadna. Marka tan koowaad haddaynu ku horeyno, la dhahdo endothelial injuryga ama dhaawaca ku imanaya lakabka xididada. Kow, haddii dhanka tusaale aan u kala qaadno, marka xagga wadnaha kale aan idhaahno, maxaa keenaya? Tusaale, waxaa dhacay qofkii waxaa ku dhacay infarction kun ama nudaha oo nudayaasha oo dhinta. Waa mid dee keeni karaya infarction hadduu yimaado. Infarction kalooda maxaa keenaya? Waxay weeye hawada maaragtay oxygenta oo ku yaraata xididada, kuwaasna ischemia sii keena. Ischemia waxay sii keenaysaa inay unugyadaasi wadnuhu maaragtay ku samaysay ay dhintaan. Marka taas waa mid. Waxaa kaloo waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah atherosclerosiska ayaa keenaya iyaga laftooda, oo meesha hadduu atherosclerosis ku samaysmo. Atherosclerosis maxaad ka samaysanaysaa? Waxaad ka samaysmaysaa waxa weeyaan waa dufanka ama duxa jirka oo kor u kaca, taasoo tan loo yaqaano LDL to low density lipoproteinsku ay gelayso lakabka u dhexeeya isla endotheliumka, halkaana ay kubka aad usoo cufayso, kabacdina u samayn karta maxay? Qarax bay samaynaysaa, meel baa dee banaanaya, waxaa ulcerative plaque baa samaysmay. Marka kabacdi ulcerative plaquekaas de meesha maradii nabar tahay soo maaha? Waa nabar gudeed. Waxa soo cararaya maxay? Plateletskii de waxa imanaya waad garanaysaa, waa casharkii horen kasoo sheekeynay, hemostasis baa dee meesha la doonaya in la sameeyo. Marka taasaa ku imanaysa de meeshiina de meel de daloosho maaha, waxay noqonaysaa waxaa usii badanaysa marka inay thrombo samaysmo uuna xidhmo marin dhiigeedkii uu saa ku xidhmi karo. Waxaa kale oo iyagana samayn karaya caabuq hadduu ku yimaado, tusaale xanuunada ku dhaca xididada, vasculitiska kala yidhahdo, vasculitiska ku dhacaya. Maxaa iyagu wuxuu ku dhacaan aroorayaasha ayuu ku dhacaya. Marka ama dee caabuq kasta oo xididada dhiigga ku imanaya. Marka taasna waa taas. Haddaba ku soconna waxyaabaha kale keeni karaya maxaa iyaguna ka sii mida? Waxaa keeni karaya dhaawac inuu ku yimaado endothelialka, dee dhiig kar hadduu jiro. Sababtu waa maxay? Dee waxa weeyaan waxa kor u qaadmaya xawliga dhiig ee ku maray, waa cadaadis soo maaha? Dhiig oo kacay baa la idhahdaa. Waxa kacaya heerka xawliga oo ku dhex socdo dhiigga, ku socda xididada. Kabacdi waxa dhacaya xawligaasi inuu sarmo. Tusaale, weli ma aragtay doox ay biyo marayaan? Dooxaas mar mar ka dambeysa wuu fidaa, oo hadduu magaalo weli magaalada ku fida, maxaa dhacaya marka? Markasta ay xawli dhiig usii socdo daadkuba jar bay soo dumiyaan. Sidoo kale halkan oo kale marka uu xoog u socdo qofka hypertension hayo, waxay dhaawac u geystaan xididada laftooda. Sida ay kolba in yar maaragtay u dhaawacayaan ayaa waxaa samaysmaya meel ay ku aruuri karaan dufanka iyo maxay ahayday glucose iyo water. Dee halka atherosclerosis lafteeda waa ka dhici kartaa. Marka aan ka soconno, iyadana waxaa imanaya iyadana in ay dhibaato ka timaado turbulenceska waxa la yidhahdo, ama dhiigga dee qulqulkiisa, habsami socodkiisaasna isagana way ka iman kartaa, laakiin waynu iman doonaa qaybta labaad, maxay ahayday aneurysmka oo kale hadduu samaysmo. Taasina waa taas. Aan ku soconno Waxaa la yidhahdaa maaragtay bacteria endotoxinskuna iyaguna waa keenaya oo halkaa ku dhegaya, laftooda dhaawac bay u geysanayaan endothelialka. Aan ku soconnay, maxaa kaloo keeni kara? Wax loo yaqaano homocystinuria baa iyaduna keeni karta, oo ah disorder ku yimaada amino acidska, gaar ahaana ta loo yaqaano methionine. Metabolismkiisa si ku imanaysa proteinkaas, taasaana dhibaato ku keeni karta. Hypercholesteremiana way keenaysaayo, dee waa tii atherosclerosiska iyada lafteedu sii keenaysay. Radiationka isaguna keenaya ama shucaac hadduu yimaado. Waxa iyagana keenaya sidoo kale, Allahumma salli ala Maxamed, sigaarka cabitaankiisuna waa keenaya, gaar ahaan waxyaabaha ku jira sigaarka way keeni karaan inay dhaawacaan endothelialka. Dhanka kale iyada waxa iyaduna maaragtay haddaan usii galna qaybta labaad waa alteration in the normal blood flow, qulqulka dhiigeedka ee caadiga ah oo wax iska bedelaan weeye. Waa stasis turbulencega markaan kaga hadlaynaa. Marka aynu ku horeyna ee turbulencega muxuu ku imanaya isagu? Turbulencega waxa weeyaan qulqulka dhiigeedka oo ay ku timaado maaragtay gidaar ama duqeyn kara. Turbulencega sida diyaaradaha kale, hadday dee dabeyl dhinac kaga timaado, ay gebigeeda dhan kale u jeesan karto. Marka waxaa keenaya waxa weeyaan maxay? Waa haddii aneurysm samaysmo oo kale. Marka hore qulqulka dee dhiiggu tooskaas u soconaya, sooma saasuu ku socdaa. Haddaba waxaa samaysmay tusaale aneurysm waxa la yidhahdo, waa waxa weeyaan xididka laftiisa dhaawac waxaa daciifaya, dabeetana wuxuu samaysmayaa kiish dhiigeed baa samaysmaya ama aneurysm. Marka kaas muxuu samaysmaya? Qulqulkii dhiigu inuu siduu soconayo kiishka galo, kabina kasoo baxo. Gelitaanka uu gelaya kana baxayo ayaa waxaa keenaysaa inuu qulqulkaas dhiigu dhaawaco, maxaa ahayde, dhibaato u geysan karo qulqulkaasi de. Ama ay meesha ku hari karaan laftiisu ay ku samaysmi karto stasis wax la yidhahdo ama dhiig joogsi weeyaan. Marka taasi waa taas, turbulence saas ay u samaynaysaa. Waxyaabaha ay u sameynayaan muxuu yihiin? Waxa weeyaan waxa ay qarribaysaa dhiiggii soconayay oo tooska u soconayay. Waxay ku keenaysaa in uu dhanka endothelialka dee qabsado meeshii. Hadday stasis timaado amaba turbulencegaas oo kale maaragtay dee qalad ku yimaado, waxaa imanaysa meeshii in dhiiggu uu ku hakado isla epitheliumka. Inuu ku hakado marka lama ogola, way dii soconayeen marba qulqulayeen. Hakadka uu ku hakaday ayaa keenaya in plateletska meesha la howlgalaan, sidaa daradeedna uu ku samaysmo coagulation, maxaa la thrombosiska. Sidoo kale waxaa imanaya in meeshii dee ay iman weydo waxyaabaha clottingka samaynaya ee soconayay. Maxaanay markii meesha u istaagin? Waa marba dhiiga ku jiraan. Waxaanay u istaagin waxa weeyaan de waxa weeyaan waa la barxinayay. Laakiin marka hadday istaagaan ama turbulence qaab socodka dhiig wax kasi noqdaan, iyaguna meeshii way ku hakan doonaan. Marka taasina waa taas oo waxaa imanaya meeshii iyaduna inay maaragtay clotting factorski meesha la joojiyo, saana ay kor ugu qaadantay heerkii uu ku samaysmayey thrombosisku. Marka taasina waa taas. Sidoo kale meesha waxaa iman kara leukocyteskiiba iyaguna meesha qabsanaya, saa daraadeed bay u fududaanaysaa in hawlahaas dhacaan. Marka aan ku soconne ee waxa weeyaan waxa meesha imanaya iyaguna oo meesha ka samaysa ulcerative atherosclerotic plaque baa iman kara. Waxaa imanaya tusaale kale dhanka dee haddii aneurysmka kasoo hadalnoo kale, waxa weeyaan wuxuu meesha ku thrombosis ka samaysmi kara weeyaan, gaar ahaan haddii uu dhaco waxaa loo yaqaano in infarction kale. Hadduu dhaco infarctionka, meesha waxaa ka imanaya maxay? Waa non contractile myocardium baa jiraya. Waxa weeye muruqyada maxay ahayd, wadnuhu ma aruurayaan. Haddaan intaa aruurayhinna, waxay noqonaysaa meel ay ku samaysmi karaan ama ay ku laaban karaan, ay qabsan karaan dhiiggii, dabeetana halkaa uu ka samaysmo, uu ka bilowmo stasis. Stasis hadduu joogana, stasis waxa weeye waa dhiig oo istaaga. Dhiig istaag meel hadduu ku hakado, waxaa ku xiga thrombosis inuu meesha ka dhaco. Waxa kaloo iyagana iman kara haddii halkaa kusii darno waa dhanka clinicalka hadda ka hadlaynaa, arrimaha caafimadeed ee dee ay keeni karaan. Waxaan ka sheekeyna pathological waxa weeyaan mitral valve stenosis oo kale markuu jiro. Mitral valve stenosis waxa weeyaan valveskaas.
La yidhaha mitralku markuu urur sameeyo oo xanuunaha ku dhaca keenaya, sida acute rheumatic fever waxa la yidhahdo kale, ayaa waxay keenayaan in ay ku samaysmo inuu adkaado. Dabeetana dhiiggii qulqulkii wuu yaraanaya. Qulqulkii ka imanayay xaggee? Dee wuxuu ka imanayay sambabada, waxay soo gelayeen left atrium, saasay markaa left ventricular saa u galaan. Marka markuu meeshii uu arooro, xaddi dhiigoo yar baa ka dhex baxaya, dhiig kala markaa labada dhinacba xoogaa ku hakanaya. Halkaa waxaa ka dhacay hakadka stenosis, meesha inuu imaado stasis baa imanaya idhaahdo, waa dhiig istaagdi soo ma? Dhiig istaagkaasina wuxuu keeni karaa inuu thrombus samaysto. Thrombuskaasna hadduu go'o, dhiigu raaci dee meel xidid buu xidhi. Marka markuu emboliga noqdo, waan casharka aan soo socon. Sidoo kale waxa iyagana meesha imanaya waxa loo yaqaan atrial fibrillationka. Marka ay jirto cilada la yidhahdo, iyadana way keenaysaa hawshan dhibaatada iyada, waayo dhiiggii dee inuu meesha waxay inay dee atriumtii ururto, saana dhiiggii u gudbiso maxay ventricularka. Markan fibrillation markuu jiro gariiraysa, wax urur ma imanayo. Dabeetana dee dhiiggii wuu ka hakanaya meesha. Saa daraadeed baa iyaduna maxay halka waxay soo hoosgelaysaa marka qalqalka ku yimaadan caadi u socodka ama habsami u socodka dhiiggay soo gelaysaa. Waxa kale aan kusii darayna waxa loo yaqaan hyperviscosity syndrome, oo hyperviscosity waxa weeyaan waa ribanaanta dhiigga meeshii kor kacay karta, oo waxay noqonaysaa waxa jira cillad baa jirta lasoo saaro dhiig xunugyo dhiigeed oo fara badan fara badan, oo polycythemia la dhahdaa, polycythemia ama polycythemia vera ayaa la dhahdaa. Marka taas waxa ay keenaysaa in ay hee inuu de meeshii dhiig fara badan fara badan hadduu yimaado, dee waxa weeye waa small vesselska ayaa waxay ku keeni kartaa dhiig istaag, isaguna stasis bay ku keenaysaa. Marka waxa kaloo jirta iyadana cillad kaloo iyadana hawshan ka qayb qaadan karto, la yidhaha sickle cell anemia. Sickle cell anemia marka iyaduna maxay keentaa? Waxa ay xidhi kartaa xididada ay occlusion ku samaynaysaa. Waxay keenaysaa marka stasis, waa dhiiggii baa istaagaya. Dhiig istaago, haddaad dhiig istaagtana waa isqabsataan epitheliumka meeshii ku hakada dhiiggii, waxaa sidana abuurmi kara thrombosis baa abuurmi kara. Marka taas waa taas. Marka aan ku soconno dhanka iyo tan hypercoagulativeka muxuu yahay, ama waxaan u jeednaa hypercoagulopathiga ta la yidhahdo. No, waxaan ujeedaa pathy maan idhahnaa hypercoagulability weeyaan. Adigu awood waxa kor kacaysa uun xinjiri waa kor u kacaya. Marka coagulationkii cillado keenay inuu coagulationku kor u kaco wey. Aniga cashar kasoo sheekeynaynay wixii la oran jiray coagulation cascadeska. Haddaad kaa soo qaadatay waad fahmi kartaa kan, laakiin hadduu kusoo dhaafay kaa hore ku noqo, waayo mutation bayna ka sheekeyn doonaa. G waxaa leeyahay five geneka iyo waxaa five factorka iyo waxaa ka factoradan ka sheekeyna. Haddii aad kaa soo fahmin factorskan, dee ilama fahmi kartid. Marka halkan marka waxay ka dhigan tahay muxuu yahay marka hypercoagulabilitygu muxuu yahay? Waa isbeddel kasta oo ku dhacaya coagulation pathwayga oo keeni karta thrombosis wey. Tusaale hadduu kor u kaco, maxaa marka laba loo qaybiya? Primary iyo secondary ayuu noqonaya. Primarygu waxa weeyaan oo waa ka bilowga, way ka dhigan tahay waa genetic baa ku imanaya, marka cilad weeye bilowgeedii hore. Marka maxay tahay? Marka waa mutation ku imanaya factorka shanaad weeyaan, gene factor five ayuu ku imanaya. Isagoo waxaa loo yaqaanaa factor five Leiden baa la yidhahdaa. Marka magaalo Leiden la yidhahdo bay ka dhacday, saasa loogu bixiyey. Waxay kayskii u horreeyey iyo marka factor five wuxuu u qabanaya waa garanaysaa isaga iyo five maxay tenku waa prothrombinka, waa kuwii usii bedelay thrombin. Marka waa taas. Mutation kaloo ku iman karaa jira prothrombinta laf geneka laftiisa. Gene waaye waxa weeyaan wax kastoo jirkeena kamida gene baa maaragtay dee ka qayb qaata inuu samaysmo, Ilaahay u dhigay meesha. Marka haddii genekaaga ama maaragtay dhaxalka dee waad ku heshay, haddii markii hore wax kasii yihiin, waxay noqonaysaa markaas prothrombinta iyaduna khalkhal bay gelin kartaa oo waxaa kor u qaadmaysa xinjiro samaysankii, coagulationkii. Waxaa kaloo isaguna imanaya marka, laakiin siduu yar, kuwan waa kuwa commonka ah, waxa loo yaqaano antithrombin 3 deficiency baa jira. Marka antithrombin 3 3gu waxa weeye waa kuwii dee thrombinta maaragtay ka hor imanayay. Thrombintu maxay ahayd?
De waa tii sameynaysay coagulationka. Haddaba tii hoos u dhigaysay ee burburinaysay fibrintoo kale, de waxa weeye antithrombin 3 da la yidhahdo. Haddii tana deficiency ku yimaado ama aanay jirinba deficiency ama aanay jirin, hoos u dhaco, iyaduna maxaa dhacay? De coagulationka waa sarreynaya. Waxaa kaloo sidoo kale meesha ku jiray protein C iyo S deficiency-ga. Marka labadana waa kuwii ka qayb qaadanayay maaragtay hoos u dhiga waxaa coagulationka aynu kasoo sheekeynanay, vitamin K uu caawinayay. Sidoo kale waxaa iyadana aad u yar waxaa loo yaqaano fibrinolysis maxaa yahday deficiency baa jira, oo iyadana kuwii ka qayb qaadanayay burburintooda haddii meeshii aanay jirin, de waxaa imanaya maxay? De wuu sii socon, waayo waa inaga kasoo sheekeynay iyadana sida loo burburinayo marka hemostasisku dee dhamaado, marka meesha la dhiiggii la joojiyo, sidii marka dambe loo joojinayay coagulationkan soconaya meeshana looga saaray. Marka taasna oo de plasmintii waan kasoo sheekeynaynay iyo waxyaabihii qabanayay PAS plasmin, ma garanaysaa, kuwa ka howlgelay iyada iyo burburinta keenayay fibrinka. Okay, taasina waa taas oo waa qeybta aynu nidhi waa la yidhahdaa primary way. Secondaryga haddaynu galno, secondarygu maxaa tahay? Waa acquired weeyaano, waa wax maaragtay qofku aanu de gene ahaan u lahayn, laakiin uu intuu noolaa dee ku dhacay wax keenayba. Marka maxaa ka mid ah risk factors thrombosis? Waxaa ka mid ah dee qofka oo muddo dheer jiifa, bukaan jiifka oo kale dadka ah oo kale, qasab waa in loo qoro maaragtay haddii xanuun qofkii ula jiifo, ila xanuun buu la jiifi karaa, waa in loo qoro dawooyinka anticoagulativeka maaragta ah. Marka kuwaas way ku iman kartaa oo qofka hadduu immobile yahay wax keenayba. Waa sababta maaragtay dad yowga in jeelasha ku jira weli ma u fiirsatay, waxaa la siiyaa waqti ay soo socdaan dibadda meel bannaan ay leeyihiin in la geeyo. Marka waa sidaan ciladahan ugu dhicin oo kale. Marka waa taas qofka hadduu dee jiifo un, marka adiga lafta dad jiifsato muddo dheer oo aanad ka kicin halkaa, adeega caafimaadka qaba, way kugu iman kartaa thrombosis ba ya samaysmaya, waayo stasis ba hadduu dhiigii socon waayo maxaa dhacaya? Stasis hadduu dhaco thrombosis, thrombosis hadduu yimaado wuu soo go'i karaa isaguna, dabeetana dee halis baad ku jirtaa. Marka mid baa jirtay kolley inaad la socotaan mooyaane, mid youtuber baa mar lahaa dhowr maalmood baan isku xidhayaa, xabaal baa loo qoday. Dabeetana intii uu ku jiro o dhan wuxuu ka sheekeynayay maaragtay wuxuu ka baqayay inuu thrombus ku samaysmo. Marka Master Beast baa la yidhaha ninkaa, waa garanaysaa ma filaya. Marka halkaa adigu xoogaa baa idinku darayaa xoogaa inaydaan ku caajisin casharka. Tusaalun bay day tahay. Marka waa taas. Okay, waxaa iman kara iyaguna waxaa loo yaqaano oo keeni kara myocardial infarctionkii aan hore uga soo sheekeyn oo kale, atrial fibrillationka, iyaduna se u sheegay wanaag soo sheegnay fibrillationka. Dee mar haddii atrialkii la rabay inay dee impulseka dirto fariinta, dabeetana saa uu ururo, kabacdina dhiigga ventricularka gaadha, hadday shaqayn weydo ay gariir uun samayso, ay ka ururi lahayd, dee wuu samaysmayaa. Waxaa kaloo markaa iyaguna imanaya waxa loo yaqaano DIC baa keeni kara xanuunkaas. Iyadana qaybta hore waa kasoo sheekeynay waxa uu yahay. Waa disseminated intravascular coagulation waa haween waa xanuun isagu asalkiisa ma bilowma, laakiin cillado fara badan oo kaloo jira kasii bilowma. Marka taasina waa taas. Marka way badan yihiin waxyaabaha secondaryga ah hadday sii wada. Waa heparin induced thrombocytopenia keeni karta. Waxaa loo yaqaanaa jira isaguna antiphospholipid antibody syndrome, kaasoo horena loogu yaqaanay lupus anticoagulant syndrome baa loo. Marka xanuunadaas oo dhan waa kuwa keena. Waxa kaloo iyaguna isjiirjiraya oo kale uurka oo kale, gabadha haddii leedahay waa iman kartaa. Oo waa maxay waxay sababta ku imanaysaa? Dumarka uurka le waa ku iman karaan oo way u sahlan yihiin inuu maxay samaysmo thrombus, waayo waxa ku badan waxay estrogenta aada ugu badan. Haddii hyper estrogen ay tahay ama state ay ku jirto, xaaladda thrombus samaysanku kor buu kacay. Marka dee kolley qasab dee waa xaaladda la maro, laakiin iyada lafteedu dee riskigeeda iska sii leh. Iyadana waxaan iman doonaa xataa lafteeda waxyaabaha keeni kara emboliska dumarku ay u dhiman karaan, waxyaaba markay umulayaan oo kale xaalado jira. Marka kuwa u imanaa, kuwan waxaan ku jirnaa waa thrombuska weli. Marka xanuuno kaloo iyaduna wadnaha waa jira, cardiomyopathy oo kale baa keeni kara.
Waxa keeni kale waxaan loo yaqaano oral contraceptiveska. De iyaduna maxay waxa weeyaan waa estrogenta ama progesterone, labadaasay ka kooban yihiin dawooyinka la dhaho oral contraceptivesku la dhaho. Kuwaasna waa kuwaas. Marka waxay u kor u qaadi karaya waxa weeyaan waxyaabaha laga soo, waayo beerka laga soo daayo, beerka haddii laga soo daayo waxyaabahan coagulationka oo dhan ka qayb qaata, dee waxay kor u qaadi karaan heerka samaysanka xinjirow. Markaas sidoo kale iyadana dee waan ku darnay waa cabitaanka sigaarka, smokingki waa ku jira isaguna. Marka waa sababta looga digo, taasina waa taa. Haddaba waxaan kusoo koobaynaa casharkan isaga: thrombus ha samaysmee, maxaa ka iman kara oo xaaladaha uu maraa muxuu yahay? Taran xanuunada uu gelin ka imanaya waxa weeyaan waa maxay? Waa inuu waxa propagation waxa la dhahdaa jira ayuu maraya oo ah in uu xidho xididka. Laba, embolization, in uu thrombugaasi intuu go'o, qayb yar kasoo qayb kasoo go'do, uu dhiigga raaco, hadhow toolana uu xidho halkuu kasoo go'ay, xidid kasoo go'ay mid kasii yar. Waa xididadu waa sii yaryar yihiin. Siduu socdo socdo socdo, meel yar oo aanu mari karin maaragtay thrombuskaas uu xidho, dabeet emboli baa markaa la dhahdaa. Marka embolism waa inuu iman casharka soo socday. Waxa iyaduna imanaysa waxa loo yaqaano waxa waa dissolution, inuu ku dhaco. Dissolution una waxa tahay de inuu milmo oo lagu sameeyo fibrinolytic, waxay ahaday lytic activity intuu dhaco ama dee la burburiyo, saana meesha uu kaga baxo. Ta afaraad baa iyaduna jirayso, waa inuu cillado kala keeni karo xanuun ama organization baa la yidhahdaa and recanalization. Marka hore inta ururo ayay samayn kartaa, maaragtay, inflammation buu sameynayaa, fibrosis buu sameynayaa. Kabacdi marka waxaa suurtagal mar dambe inuu meeshii dib u furmo haddana. Marka intaasna waa taas. Dhanka xanuunada maxaa yeelay u badan maaragtay la xidhiidha waa maxay? Waxa weeyaan waxa loo yaqaano venous thrombosiska, xanuunka la dhaho ayaa jira. Gaar ahaan halkuu baday waa deep venous thrombosiska la dhaho. Deep venous thrombosis waa halkeeda waxa weeyaan xididada maaragtay extremitieska, gaar ahaan lugahoo kale ayuu ku badan yahay oo uu halkaas ku samaysmaa. Hadduu soo go'ana waynu imanaa thrombosiski, waxaan ujeedaa embolismki, waa ka ugu badan ee keeni doona pulmonary embolismka waxa la dhaho. Xidhanka xididada sambabada waa ka u badan keena weeyaan deep venous thrombosis waxa la dhaho. Dhanka iyo xagga xididada de waxa weeye waa atrial ama cardial thrombosiska, isagu waa atherosclerosis weeyaan ama mitral stenosis. Waxyaabahaas kaas isaguna waxyaabahaasa uu keeni karaya. Mitral stenosis waan soo sheegnay, dee waxa weeye waxaa keeni kara rheumatic heart disease-ka waa keena. Markaas intaasaan kusoo koobaynaa casharka. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen oo aad insha Allahu tacaala inaad la sii wadaagi doontaan dhalinyarada kale ee maaragtay ama ardayda caafimaad ka barata ama cid kastoo jeclaan inaad wax ka ogaato waxay ahayd xinjirowga ku samaysma dhiigga dhexdiisa ama xidhaba socodka dhiigga. Mar kale waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.